Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan haboon akhyaar, ay soo dhawaada. Halkan ee waa Shamise TV. Qodobada xasaasigeed muuqaalkani kaga bogan doontaan in idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka hadlay war ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya guddigeeda doorashada ee sheegay deegaanada Puntland inay ka qabanayaan doorashada xilligani dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso dalka inay ka qabato. Puntland waxay ku sheegtay inaysan jirin wax guddi doorasho ee heer federaala oo laisla ogol yahay, heshiisna lagu yahay. Waxba kama jiraan ayayna ku tilmaameen warka ka soo yaray guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya. Waxayna sheegeen wax doorasho oo xilligani dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay ka qabato deegaanada Puntland inaysan gebi ahaanba jirin. Haddaba warka ka soo yeeray Puntland, guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna sheegay inay doorasho ka qabanayaan xilligani deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo xoogan oo xilligani socdaa waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu diradda ku saari doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey mudaharaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubna ka hadlay sheegayna in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay xilligani doonayaan inuu midhanaye ka guuro iyo sidoo kale hadallo qadafa u jeediyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xubnihii ka hadlay warbaahinta odayaashooda, ayaa ka raaligeliyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayayna ugu tageen, waxaana sheegeen inaysan jirin warkaasi wax ay xilligan iyagu raalli kaga yihiin iyo sidoo kale warkaasi inuu yahay war ardaal. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa odayaashaasi dhaqanka iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxyaabihii ay ku wada hadleen. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida warkeena hordhac baad ku maqlayseen, maamulka ee Puntland ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ay ku tilmaamay war ka soo yeeray guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya guddoomiyahooda. Puntland waxay soo saartay doorasho dowladda federaalk Soomaaliya xilligani ay ku sheegtay inay ka qabanayso deegaanada Puntland inay yihiin waxba kama jiraan. Ma jiro guddi doorasho oo Soomaaliya ay leedahay heshiis lagu yahay oo xilligani ee Puntland doorasho ka qabanaya. Dastuurka Puntlandna ma ogola guddi aan heshiis lagu ahayn, Puntlandna aysan qaybi ka ahayn, xubnana aysan ku lahayn, Soomaali weyne aysan ku heshin inay doorasho ka qabtaan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay intaasi Puntland ku dartay inaysan xilligani jirin, awoodna u yeelan karin dowladda Soomaaliya inay wax doorasho ay ka qabato deegaanada Puntland. Sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Farxaan Cali Xirsi. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka warfaafinta Puntland, waxa uu si toosa dhanka kale gadafka ku dhuftay dowladda Soomaaliya inaysan jirin doorashada maanta ay ka shaqaynayso wax heshiisa oo maamul goboleedyada, dowladda iyo sidoo kale mucaaradku intaba ku yihiin. Waxa uu sheegay doorashada maanta laga shaqaynaya inay tahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa iyagu ay garanayaan natiijada, sida iyagu ay doonayaan inay doorashadaas u dhigaan. Waxauna tilmaamay doorasho aan heshiis lagu ahayn, laysku raacsaneen xilligan inaysan jirin cid wadar ogola oo doorashadaasi xilligan heshiis ku ah, inaysan cidina xilligan ooga dhignayn in doorashadaasi ay tahay mid xilligan aqlabiyad u haysata ama ogolaansho u haysata inay ka qabsato deegaanada Puntland. Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayay usii kala fogaanayeen. 4-tii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka waayey sanadkii koobaad oo weliba bilooyin ka mid ah ee sanadkaasi marka laga soo tago, 3-dii sane ugu dambeeyey Puntland waxay ahayd mucaaradka tooska ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay si toos u muujisay in Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn usii kala fogaanayaan, in kala aragti doonaanshaha xilligani Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay tahay mid sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale kala tagooda siyaasadeed. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni dhowr jeer oo la tilmaamay in Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay warar kala duwan ay ka soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya, gogollo ay ku baaqeen, dowladdu inay diiday. Dhanka kale Sida Abdullaahi Deni iyaduna qorshayaal dhanka doorashada dowladda madaxweyne Xasan ay si weyn uga shaqaysay ayuu gebi ahaanba isaguna gadafka ku dhuftay. Waxaa sidoo kale ee qaar ka mid ah akhyaar, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna dhowr jeer isku dayeen isku keenidda Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, iyaduna waxaa la tilmaamay inay guul daraysatay. Sida Abdullaahi Deni xilligan waa musharax, waxa uu taagan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxuu sidoo kale maalmaha soo socda ku wajahaya magaalada Muqdisho. Waxuu kaga qayb geli doonaa shirka ay dhexdhexadinayaan beesha caalamka ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxuu kasoo horjeedaa qaabka doorasho iyo sidoo kale weliba guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu arkaa doorasho kastoo dalka ka dhacda inay tahay amaba guddi kastoo xilligan la sameynayo in heshiis laga gaaro. Dhowr jeer ayuu ka hadlay dowladda madaxweyne Xasan jihada xilligani dalkay ku hogaaminayso. Siciid Deni ayaana gadafka ku dhuftay intaasi jeer, sidoo kalena sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu sida ay u shaqaynayaan, qorshe ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan himilada u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuusan qaadi karin. Si weyn ayuu uga hor yimid Sida Abdullaahi Deni. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay inay gebi ahaanba mashaariicdii iyo sidoo kale waxyaabihii laga fulin lahaa deegaanada Puntland ay ka hor istaagto.
Intaas uguma aysan harin dagaalka dowladda Soomaaliya la gashay maamulka Puntland. Gebi ahaanba ee deegaanada Puntland waxaa laga abaabulay ciidamo maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale kuwa loogu magacdaray inay yihiin ciidamo xilligani ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Xitaa magaalada Garowe ayay fariisin ku leeyihiin. Jimcaale ayaa hogaamiya. Ee dhowaana waxay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna yihiin kuwa diyaar u ah amar kastoo kasoo baxa Villa Soomaaliya inay qaataan. Arrimaha dhammaantood waxay dowladda Soomaaliya u sameynaysay inay kula dagaalanto Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin dowladdu dhammaanba arrimaha xilligani dagaalay Saciid Cabdullaahi Deni uma suurtageli karta ayaa laleeyahay. Qorshe Saciid Cabdullaahi Deni xilligani kaga saari karto hogaanka Puntland amaba ay kaga baxsan karto magaalada Garowe. Saciid waxuu haystaa sharciyad, sidoo kale waxuu haystaa ciidamada u qalabaysan, sidoo kale waxaa taageersan bulshada deegaanada Puntland, hogaamintiisana waa arka mid wanaagsan. Laakiin marka laga soo tago, waxaa jira siyaasiyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani la shaqeeya, qaarkood xilal kala duwan xilligani ka haya dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, laakiin riyada ay rumaynayaan iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqaynayaan waa midka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si weyn iyaga xilligani la tilmaamaya in lagu canaananayo inay ka shaqeeyeen kala qaybin bulshada deegaanada Puntland, aruurin iyo sidoo kale qalabeyn maleeshiya beeleed ku sugan deegaanada Puntland, hagardaamin ay ku sameeyeen dagaalka Puntland ee kula jirta argagixisada. Intaba waxa eedeeda usoo jeedinaya siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Puntland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dagaalka adag ee siyaasadda dowladda oo ciidamo ku hubaysay gebi ahaanba mashaariicdii iyo sidoo kale kabkii dhaqaale ka hor istaagtay ee Puntland, ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu haysto fursad uu kula dagaalamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Maxaa yeelay Saciid waxaa laleeyahay xilligani fursad uu haysto waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilkiisii dhammaaday, iyadoo duulaankiisii iyo sidoo kale qorshihiisii iyo weliba faramuroojintii guud ahaanba geyga Soomaaliya ugu jiray iyo sidoo kale weliba qabashada doorasho markaasi madaxweynuhu u arkaya mar saddexaad inay fursad u siin karto inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya xilligani, rajadeedu inay tahay mid dunidad. Maalmaha soo socda Saciid Deni wuxuu tegi doonaa magaalada Muqdisho, xerada Xalane ayayna isku war fadhiisan doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo kale hogaaminaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana la filaya shirkaasi, sida laleeyahay, sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradku ay si weyn hadalla adag ugu adeegsan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa qodobkaan uga gudubno. Qodobka kalena idiin soo gudbinaya waxuu yahay odayaal dhaqameedyo ka socda beesha Wacbudhan oo degta magaalada Muqdisho, kana mid ah beelaha Abgaal, ayaa la tilmaamay inay u tageen madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka raaligeliyeen hadalla qadafa oo ay dowladda Soomaaliya xubno ay soo abaabushay, beeshaasina ka mid ahaa warbaahinta ay ka sheegeen. Xubno ka mid ah beeshaasi ayaa warbaahinta la hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Hadalla qadafa oo foolxun ayayna u jeediyeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sharaftiisii iyo sidoo kale cirdigiisii iyo weliba abaalkii uu ku lahaa Soomaaliya intaba wax u dhimay. Waxay si weyn usoo jeedeen in Miranaayo aysan xilligan u doonayn in dagaal ka dhacayo, sidoo kale Sheekh Shariif inuu qori dable la wareegayo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen xubnahaasi in dhaqaale laga soo siiyey wadamada Carabeed uuna doonayo burburinta dowladnimada Soomaaliya. Ammaan ayay huwiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, laakiin xubnahaasi odayaashooda dhaqanka ayaa ka daba yimid, sidoo kalena sheegay in xubnahaasi ahaayeen ardaallo iyo sidoo kale kuwa aan gebi ahaanba xilligani loo dirsan. Waxay ka hadleen, waxayna arrintaasi ka raaligeliyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaasi lagu gafay. Sidoo kalena waxay sheegeen intaasi ay tahay mid ay xilligani madaxweynaha ka raaligelinayaan. Cimaamad iyo sidoo kale weliba kitaab waran ayayna saareen halkaasi. Odayaashii dhaqanka ee ka hadlay hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Soomaalida waxay dhahaan dabaal iyo dockayiir qabiil u joogo ma jiro. Marka saakay dabaal iyo dockayiir naga maaragtay naga arrimiyey, waa hadalkaas ayaa daba socnaa. Waxaan gelin u nahay shiiqayna, wixii ku dhacay gelin ugu nahay. Waxaan saaraynaa cimaamad iyo kitaab Quraan ah. Waxaan rajeehaynaa inuu sheekh aqbali doono. Waxaa kaloo rajeehaynaa insha Allah inuu obarkayna iyo suldaankayna ayakana inay aqbali doonaan. Annagoo ah Wacbuud Abgaal, haddaan nahay Wacbuud Abgaal, waxaan arrintaas sooma dirin, sooman abaabulin, galmaxna sooma dirin, sooman abaabulin. Waana ka xunnahay, waxaan ka bixinaa raaligelin. Waxaan rajeehaynaa sheekhayna iyo eeboweyna weynba inay qaataan raaligelinta iyo malaaqa kitaabka iyo ugu gelin doono Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii saa ka yeeraan ka soconnaa, warka jiira Wacbuudhan ka yeeraan ka soconnaa, warka degmada Kaaraan ka yeeraan ka soconnaa, Wacbuudhan Abgaal wax magaratadiisii warka ka yeeraan ka soconnaa. Shiiqaan u soconnaa, shiiqa wabarka iyo suldaanka u noo soo diray. Waxaan u malaya ayagana inay qurux nagu galiimi doonaan, nagu qaabili doonaan. Hala raalli ahaado. Intaas waxaan ku darayaa Ninka la yidhaaha Nuur Carabey, Nuurow, caaqil laguma naqdo in isgoysyada iyo la tago madaxdii hore dalka la caayo. Madaxweyne Shariif wuxuu soo maray ma moogid. Doorashadii ugu horreysay dalkan ka dhacdo Aadan Cabdulle Cusmaana ka qabtay, tii lamaadna Shariifaa ka qabtay. Shariif wax badanoo mudnaay. Banaanbaxa saakay banaanbax siyaasadaysan inaad ka dhigta waa ray laheeday, laakiin adoo masabkayna iyo magacayna ku warramayo inaad madaxdii hore dalka aad aflagaadayso iguma mateshid, nagumana mateshid. Wacbuudhan Abgaalaadna ku matelin, Galmaax Yuunisaadna ku matelin, jufada hoosood Galmaax ka tahaadna ku matelin. Beriyaan ka nahay. Nuuro, waxaan mar labaad ku laahay, mar saddexaadna ku laahay, isgoysyada iyo soo istaagto aflagaadada aad tolka ee qaraabada ku haysa ka jooji. Waa kugu laba cilaa. Waa mahadsantihiin. Warjecli looma warramo. Waxaan u soconay intaasay ahayd. Waxaan intaas ku daraa inaan hal shirab ku daraan rabaa oo suldaanka iyo wabarka ku socdo, shirtaasoo ahayd waxaan idin leeyahay kasoo go'ne halgibiilaan kasoo go'ne galabta halgibiilaan kasoo go'ne qaraaboy guntaan waa cabuudhaan waa galiin guntaanka cabuudhaan waa galiin. Madaxweyne Shariif, Mirinaayo adaa leh, Xamar adaa leh, Soomaaliya adaa leh, lagaama leh. Waxaan galiin ka nahay oon kutubka iyo marada ka sidanaa dhaqanka Soomaaliyeed oon galiinka ka nahay. Erayadii saaka laygu yira waaye miranaya ka guuraan ka soconnaa, galiin baan ka nahay, garguuradaan ka nahay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad raalli ahaaw. Dadkuna waa dadkaagii. Hadduu hal xun ku jiryana hal raayaa daba joogo. Warkii gafaayaan ka soconnaa. Madaxweyne, kun jeer raalli ahaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soconnay annagoo Wacbuudha Abgaala, anoo qaybta aqoon-yahanada ka socda, dhaqankii nabadoonnadii waa hadleen, inaan hadal maanta ka dhacay niman hadlay aan ka gelino oo aan hadalkaa inuusan madaxweynaha u qalmin aan u aragnay ayaan u soconnay. Marka walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan arrintaas arrin Wacbuudha Abgaal isla qaba ma ahan, arrin ragga meeshaas yimid jifooyinkooda hoose ay isla qabaan ma ahan, arrin lasoo abaabulayo ama qabiilku uu wax ka og yahay ama ay dad macnale ay wax ka og yihiin ma ahan. Waa arrin un dadkaas aad aragteen ee mar kasta baraha bulshada taagan ee aan shiiq iyo xurmo iyo oday iyo walaal iyo qaraabo aan midna aan garanaynin ka dhacday waaye. Marka geliinaan idinkaga nahay, waana maaragtay waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gacantaadu gaarto, haddii candhuftaadu gaarto, waa inay gacantaaduna gaarto. Marka nimankaas waxay ka dhacayaan geliin ka nahay. Inaad dareentiin in jirkeen isku yaallo oo aan dulmi hadalkaa loo dhihin ee ogaasho qabiilka ka soo go'ay inaad ogaatiin aan idinkugu nimid. Marka intaasaan u soconnay insha Allahu, waana idinka raaliga.
Kuwaas waxayna qaar ka mid a odayaasha ee dhaqanka, sida ay sheegeenba beel ka mida beelaha ee dega ee magaalada Muqdisho waxay aada uga xumaadeen, sidoo kalena raaligelin buuxda ay ka siiyeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dibadbax la sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay soo abaabuleen, si weyna loogu gafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ee dibadbaxaas ayaana la tilmaamay aadka u siyaasadaysnaa, dhaqaalana lagu baxshanay. Dhanka kale aada uga xumaadeen ee beesha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna sheegeen iyaguna inay bixin doonaan jawaabo kuwaasi lamid a, balse xilligani warkaasi xubnihii uu kasoo yeeray beeshooda inay ku tilmaameen inay yihiin ardaallo xilligani la adeegsaday iyo sidoo kale inaysan xilligani ka dhignayn in iyaga iyo sidoo kale beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweyne hore ee Soomaaliya ay wax cadaawada u dhexaysa intaba. Arrintan ayaana la tilmaamaya marka la fiiriyo qaabka loo agaasimayo, sidoo kale qorshaha xilligani dowladda ay ka wada magaalada Muqdisho in lagu sheegayo inay tahay qaab xilligani bulshada sii kala reynaysa iyo sidoo kale mid keenaysa dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed aad u xoogan intaba. Intaaynu ku samrayna beentana qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada buuxiisa.